Wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey howlihii u qabsoomay wasaaradiisa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Halkani waa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana goor dhoweed halkani shir jaraa'id oo loogu magacdaray kulanka warbaahinta mas-uuliyiinta dowladda halkani ku qabtay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac. Waxaanu halkani ku soo bandhigay qorshayaasha wasaaraddaasi xilligani ay ku fogan tahay iyo sidoo kale mashaariicda tirada badan ee xilligani ay fulisay wasaaraddaasi, taasi oo uu garhwadan uga yahay Madaxweyne Biixi. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray agaasimaha xarunta wada xidhiidhka qaranka ee wasaaradda warfaafinta, Deeqow Cali Yuusuf, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudane Doctor Cismaan Xuseen Warsame, iyagoo si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha loo aasaasay xaruntani.
Daahfuri doonaa program aan u bixinay Meet the Press ama la kulanka saxaafadda, oo ay xaruntan National Communication Centerku ay hormood u tahay. Saad la socotaanba, waxaa la daahfuray maalin dhaweyto National Communication Center ama xarunta isgaadhsiinta ama xarunta warbaahinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntan hadafkeedu waxa weeye inaanu isku xidhno saxaafadda iyo dowladda, inaanu dowladda hay-adaheeda kala duwan aanu isu keenno oo aanu isku xidhno, in macluumaadka iyo informationka soconaya uu noqdo macluumaad joogto ah oo runtii dhab oo saxa. Waxaan ugu talagalnay inaanu dowladda hagaajino hadalkay la hadlay saxaafadda, iyo sidoo kale wax walba ay noqdaan wax dee daahu ka rogan yahay oo mataqaanaa saxa oo waadixa.
Noqon doontaa haddii ala beelinkeed leeyahay dowladdii iyo inay shacbigii isku xidhmaan, idina aad u dhexaysaan haddii alla idhaa.
Iyo guest speakerka amba martida maanta barnaamijkan la kulan warbaahinta loogu magacdaray ee cusub oo uu noo bilaabi doono wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Cawaale. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa waqtigiisa qaaliga ah uu ina siiyey. Kulley barnaamijkan aynu bilaabi doonaa waa barnaamij noociisu uu ku cusub yahay warbaahinta, waxaana magaciisa la yidhaahdaa La Kulanka Warbaahinta. Waxaan ugu talagalnay inaan mar walba kusoo casuunno mas-uuliyiinta xukuumadda ka mid ah si ay halkan bulshada uga tabiyaan mar walba qodobada muhiimka ah ee khuseeya shaqooyinkooda.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland u leedahay dhismaha dal iyo sidoo kale ummadiba ay ku horumarto. Waxaanu si weyn u dulxaadiyey mashaariicda tirada badan ee xilligan wasaaraddaasi ku fogan tahay, isagoo sheegay in hay-adaha inta badan sida xooggan ula shaqeeya wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ay yihiin qaar u dihan horumarka iyo geedi socodka siyaasadeed ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland. Cawaale Ibraahim Shirwac isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Badanaa waxaan isku dayi doonaa inuu ku koobnaado mawduucaygu mashaariicaha horumarinaha iyo qorshaha horumarinta qaranka. Mashaariicaha detailkooga kolley wasaaradaha kala leh, laakiin qorshaha guud ee qaranka iyo horumarka halka waddanku marayo ayaan badanaa ka hadli doonaa. Sidaad ogtihiin, markii doorashooyinku ay dhaceen, waxa badanaa laga soo baxaa waqti transition ah oo election la galo, doorashooyin la galo, campaign la galo. Waxay taasi markaas sababtaa in mashaariicaha socday ama habka ay u socotay kharash ururinta dowladda iyo wax soo saarka wax walba ay geli karaan markaa hoos u dhac ay iman karaan oo adduunyadan kala mid nahay. Markii laga soo baxay markaa doorashadii dowladda cusub ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Muuse Biixi Cabdi, la magacaabay wasiiradii iyo dowladdii, waxaa muhiim noqotay markaa in la bilaabo mashaariicihii socday ee la sii wado, in financekii ama dee dakhligii dowladda la bilaabo oo la eego, in aanu ahmiyad la siiyo wax soo saarka, shaqo abuurka iyo biyaha. Waxaanu ku soo beegannay wakhti ay ka dhaceen waddanka cyclonekii ama duufaanadii ugu waaweynaa, ood ogtihiin khasaarihii ay geysteen waddanka, 700,000 in ay ku waayeen xoolahoogii iyo guryahoogii, inay u baahdeen dibudhes aanu kusoo beegnay. Taa lafteedu waxay noqotay carqalad markiiba nagu soo wajahda dowladda la kulanta. Oo kale mashaariico waaweyn baa laga fuliyey oo biyaha ah, qaarkood inaanay dhammaystirmin laakiin in laga fuliyey. Sidoo kale biyaha Burco, gobolka Togdheer, waxbaa laga qabtay oo isaga laftigiisa waxbaa laga qabtay. Boorama sidoo kale waxay yihiin mashaariicdan taaban doono ee imiga biyaha ah ee wax dowladdu ay ka qabanayso oo already la bilaabay. Hadalkii lagula jiray DP World waa xagga horumarka, laakiin dhinacyo badan oo xagga xataa aqoonsiga ah ahmiyad weyn siisay oo ka wasiir qorsheyn ahaan Waddan kasta oon tago, marka laga hadlayo waxyaabaha waddanka soo galay ee shirkadaha waaweyn, ay noqon karto dee shirkad weyn oo maalgelin weyn ku samaysatay. Maxay ahmiyad leedahay shirkad weyn oo intaa leego multinational waddanka ay investment la gelayso? Waa waddan ay ku kalsoon tahay. Aanu bishii hore aanu keennay oo aan u gudbinay Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh lacag ku dhow $10 million oo dowladda Canada nagu caawisa.
Dhanka kalena, qaar ka mida warfidyeenada ayaa halkaasi ku weydiiyey su'aalo dhowra oo ku saabsan ahmiyadda wasaaradda qorshaynta iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay ku fogan tahay wasaaraddaasi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku leedahay magaalada caasimadda Hargeysa.